Wararka ka imanaya Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jeedo magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal saacadumo kadib markii uu halkaasi gaaray markabkii ay xalay gacanta ku dhigeen ciidamada BMBF ta ee maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inuu halkaasi ku sugan yahay markabkaasi, waxaana tegaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si halkaasi uga dhawaaqo in markabkan uu ahaa markab hubu sida kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu qorsheynayo Siciid Deni, islamarkaana maamulkiisa ay ku mowqif yihiin. Sidoo kale, dadka xaqiijiyey hadalkan ayaa waxa ay soo xiganayaan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Cabdi Saciid Faarax Juxa. Waxaana la tilmaamayaa in Juxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u doonaysay hubkan inay u gacangeliso ururada argagixisada iyo sidoo kale warara ay ka geysanayso maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan Puntland ay u weecinayso dhinac kale, islamarkaana ay doonayso in qorshahan ay ku xalaalaysato hubkan ay xalay gacanta ku dhigtay, islamarkaana aan la garanayn wadanka uu ka yimid, walow ay ku xaglinayaan dhanka iyo dowladda wadankaasi Turkiga oo gacansaar la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa tallaabadan mid qoto dheer oo ay ka shaqaynayaan qaar ka mid a wadamada Carbeed oo ay uga madax fiiqan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale, kuwaasi oo ka shaqaynaya in hubkan oo la doonaya in loo gacangeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan ilaa dhexgala oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana ay dabaylo ku dhufteen una weecda dhanka iyo Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay culus tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay diyaarinayaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshe ka duwan kan ay damacsanee dowladda federaalka Soomaaliya shaacin doona. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba uu qorsheynayo in hubkan inuu u socday Al-Shabaab iyo Daacish inuu ku dhawaaqo. Waxaana la tilmaamayaa inuu tegayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana dhinacyadu markaasi ay ku dhawaaqi doonaan, waana tallaabo culus. Tani waxay imaanaysaa ka gadaal markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ilaa iyo hadda aanan la shaacinin hadalkaasi iyo sidoo kale cidda markaasi mas-uuliyadda qaadanaysa. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu marnaba aysan shaacin in qadka telefoonka ay ku wada hadleen labada mas-uul ee Puntland iyo dowladda dhexe ugu sarreeya. Waxaase jirin ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo kale oo markaasi ka tarjumaya in si hoosa loo xaliyo hubkaasi laguna soo celiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda qudheedu ay qorsheynayso qorshayaal dhowra, kuwaasi oo ay ku doonaysa inay go-aan uga qaadato hubkaasi, halkaas sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyaduna qorsheynaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka abaabasho gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana ay adeegsato ciidamada BSF ta maamulkaasi si hubkaasi loo dhiciyo. Waxay u muuqanaysaa tallaabooyin iska soo horjeeda oo ay dhinacyadu qaadayaan, oo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu qaadayo tallaabooyin culus. Dowladdu waxa ay diyaarinaysaa laba tallaabo oo waaweyn, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku doonayso inay meesha uga saarto dhaqdhaqaaqan ka imanaya dhinaca Puntland, islamarkaana ay ku doonayso in guud ahaanba hubkaasi uu u gacangalay maamulka Puntland, islamarkaana ay bililiqaysteen. Waxaana Puntland ay ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay u dhaqmayaan sida burcadbadeeda, ayna yihiin maamul burcada, islamarkaana ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay iyaduna qaado tallaabo kale oo culus oo tani la mid ahi. Puntland waxa ay qorsheynayaan in hubkaasi guud ahaanba ay sheegayaan, islamarkaana ay ku shaacin rabaan inuu u gacangalayo ururada argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya sida Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay culus tahay. Wasiir Juxa ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay faallo dheer oo uu soo qoray, islamarkaana waxa uu ka shalaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba laga qaado cunaqabateyntii guud ahaan Soomaaliya saarneed. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay dhalisay in lagu duulo maamullo dhisan, islamarkaana lagu burburinayo hubka laga keena wadamada dibadda. Waxaana uu sheegay inay tahay halis xoogan oo kusoo foodleh Soomaaliya, waxaana uu codsaday in mar kale dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateyntii laga qaaday Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi mid culus oo Juuxa uu ku dhawaaqayo. Puntland si guudba waxa ay u doonaysaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya hakiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Sool, halkaasi oo lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Waxayse u muuqanaysaa tallaabooyinkan inay culus yihiin, dhinacyaduna waxa ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi ay ku doonayaan in guud ahaanba ay uga hergelayaan go'aanadooda. Puntland.
Waxa ay danaynaysaa iyadu inay hor istaagto dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo siyaabooyin kala duwan wadatashigiisa uga soconaya magaalada Laascaanood, halka sidoo kale Siciid Cabdulaahi Danina uu doonayo inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay dowladda ka wado. Waxaa la tilmaamayaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni inuu go'aan cad uu ka qaadanayo dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ku dhawaaqayo mid guud oo markaasi dowladda ka dhana. Lama soo oga tallaabooyinka ay qaadan doonaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.